Walaasheena Duqda Daalan, saa hadalka inkastoo dhexda uu ku go'ay, gabadha abtigu ahay oo gabar weyn ah ayaa waxay damacday inay UK timaado, ay UK deganaasha ay ka hesho, ee halkaan ay u soo wareegto, adreesna ay hesho. Duqda Daalan waa iga codsatay. Waxaan ku iri waan kuu samaynayaa. Anigana gurigeyga markaa waa la ila joogaa oo maaragtay gabar walaasheeda ah iyo caruur abti u ah baa jooga oo qaangaara. Gabadha abtigu ahaa waa lasoo diray, airportkii aan ka doonay. Markaan shaqada ka baxay waan soo kaxeeyey, gurigeyga ayaan keenay.
Abaaso, adoo raalliya, saacaddu meeqa saacay ahayd airportka aad ka doonaysa? Waayo waxaan doonaynaa si clear dadku inay u fahmaan hadalka, waqtigaa airportka ay kasoo degeen.
Saacadda waxay kasoo degatay 9:30, 9:30 adigu PM, oo afka Englishka waa 9:30 PM. Adigu waa iska bacdal cisha afka Soomaaliga si loo fiirsho. Marka 9:30-kii bay soo degatay. Adigu gurigii waan imaanay. Gurigii markaan imaanay, guriga waa lasoo jeeday, cid jiifta ma lahan. Guriga baan imaanay. Gabadha abtigu ahay abaayo bay isbarteen, qolkaa fadhiga bay tagtay. Anigu qolkayga jiifka ayaan galay, maadaama shaqana ka imaada gabadha aan soo kaxeeyay. Wiilkii markaana keenay oo tagsiga ahaa, asigana gurigu nala soo fuulo, musqul buu u baahnaa, kadib wuu baxay. Markay kasoo wareegatay 20 daqiiqo oo abaayana ayadana ay maaragt musqul gashay oo ishabaysay, abaayanina gabadh abtigu ahaa markay musqusha gashay ishabaysay kadib, anigu marka maadaama gurigeygu qol ii fadhi oo weyn u yahay, way ii timid abti, waxay tiri wax baan u baahanahay inaan sameeyo. Ma rabo hadda specifically waxa inaan public ka sheego gabadha abtigu ahay. Marka waxaan ku ihi, abti, balakoonka ayaad isticmaali kartaa, banaanka ma isticmaali kartid. Balakoonkana waxa weeyaan waxaa lasoo dhex maraya qolkeyga jiifka lasoo dhex maraya. Anyway, gabadha abtigu ahaa balakoonkay aaday. Aniga waxaan wacay walaasheeda Duqda Daalan, telefoonkan kala hadlayay, cameraan u shiday say ilan waa hooyo, ogow hadda waa hooyo. Cunugeeda ha yaraado ha weynaado, markuu soo baxo waxay jeceshahay inay ogaato meeshuu marayo. Marka intaan la sheekeysanaya gabadhi baa soo noqotay. Telefoonkii marka waxaa ugu dhiibay gabadheeda se ula sheekaysato, kaamiradan xaggeeda u aadiyey. Gabadhan waxay soo baxday, maadaama ay telefoon ku hadlayso, sariirta weyn oo king size-ka ah dhinaca balakoonka kaga fadhiisatay. Duqdaana marka intaa ayaa waxay tiri, qolka jiifka maxaa soo geliyay gabadha? Waxaan u sharxay inay gabadha balakoonka ay wax kasoo sameynaysay, ay balakoonka u baahneyd, sidaasay usoo gashay. Meesha dagaal baa ka dhacay, qaylay samaysay, way dooday, way qaylisay. Anigu marka habeenkaasba waxaan ku yidhi, hadduu shaki kugu jiro, maadaama adiga i aamintay haddana uu shaki kugu jiro, waxaan ku yidhi gabadhaada caawo meel u raadso. Waayahay, waa iga baxday, meel bay wawacatay. Wiil baa isoo wacay aan saaxiib nahay, adress baa lasoo diray. Intaan wada doodayna waxay noqotay ilaa 2, 3 in the morning. Waa la wada seexday. Gabadha waxay seexatay fadhiga, walaasheeda la seexatay. Subaxdii waaga markuu bariyey, gabadha way quraacatay. Wiilkii naga soo qaaday ceelaboorka ayaan ugu yeeray. Yarka aan saaxiibka ahayn oo ila hadlayay adress buu ii soo diray oo gabar halka UK joogta. Wiilkii baa yimid. Subaxdii markay quraacatay hoosaan u dejiyey, gaarigii baa saaray, sidii baa markaa ku diray. Intaa kadib wiilkii baa aniguna waa ila hadlay, Duqdaalan wuu la hadlay. Arrintii meeshaan ku wada dhammaynay. Arrinta marka haddeertaani.
Wax soo cusboonaysiiyey.
Adigoo raaliya Cabaaso, markaas maxaad ku wada dhamayseen oo go-aan ku wada gaarteen? Anigu waan ogahay, laakiin dadka kaloo
Markaasna ayadana anigu waa i raaligelisay oo yani khaladka ii fahantay, anigana waa raaligeliyey. Intaasaan ku kala tagnay.
Adiga way ku raaligelisay, qaladka ay kaa fahantay, adiguna waad raaligelisay, saasaadna ku kala tagteen. Good.
Saasaan ku kala tagnay.
Okay.
Intaa markaan ku kala tagnay, haddeertaan wixii markay soo cusboonaadeen oo wax cusub soo noqdeen, anigu marka Shushu hadda waxaan rabaa, waxaan kuu leeyahay gabadhaasi ha caynin, carruurteedana waxa ka sheegin. Duqda Daalan waa walaasheena. Hadday dacwo qabto, waxaa la joogaa waddan Yurub baa la joogaa, Yurub bay joogtaa, aniga Yurub baan joogaa, way i dacweyn kartaa. Anigu Cabaas ahaanteeda way i dacweyn kartaa hadday rabto, dacway furan kartaa. Hadday anigu aan xadgudbay oo khalad ka galay, ha i dacweyso walaasheeda, xaq bay u leedahay inay i dacweyso. Uma baahna inay TikTokan timaado oo maanta dhan laga maaweelaysto. Aniga waa i dhibaysaa ka Cabaas ahaanteedi, waa gabar walaasheeda ah, aad bay ii dhibaysaa, waa ka danqanayaa in laga maaweelaysto. Waxay ii tahay xumaan bay ii tahay aniga inaan maanta dhan aan daawado ayadoo ma aragta la wadwadayo, dhib bay ii tahay. Marka waxaan leeyahay walaasheeda Duqda Daalan, walaalay, anigoo Cabaas ahaan haddaad khalad ii fahantay oo khaladkii hore 3 sano kasoo wareegata isleeda Cabaas waxa buu iga galay oo khalad ah, i dacweyso, xaq baad u leedahay inaad i dacweysatid. Haddaa wax kale ay igaga baahan tahay inaan kuu sameeyana ii sheeg. Anigana Shushu waxaan kaa codsanayaa, please, waxaan kaa codsanayaa, codsi iga tahay, Duqda Daalan wixii maanta ka bilowdo ha caynin, waxna ha ka sheegin, carruurteeda wax ha ka sheegin. Hadday isoo cayso, hadday adiga kusoo caysana, wax ha ka sheegin. Inaan farax ka qaado intaasaan u baahanahay.
Okay, bes hadalka marka waxaan u malaynayaa inaa kasoo dhamaatay dhinacaaga. Soomaalida dhegeysanaysaa dhammaantiin waa maqlaysaan. Cabaas aniga horta asaa ila soo hadlay. Ku dhiibayaa. Asaa ila soo hadlaa boowe, isagaan igu yiri waxaan doonayaa arrintaana inaan publicana ka iraahdo, adigana aadan dib dambe uga hadlinin. Maadaama anoo dee xaaladaha caafimaad ay ku jirta, anigoo ma moogeyn markaan ka hadlayay, laakiin waxaan diidaya markii horeba qaladaadka qofka isagoo heli karaya laama abni uu ka dacwoodo inuu maaragtay babliga qofka aflagaadeeyo, uun garanaya inay sumcad dil tahay, afkeedana iyaduba ay ka cadaysatay. Cabaasu taa waa kugu qaatay, iyadana kama hadlayo, owlaaday dhashana kama hadlayo. Adiguna ummadda waxaad doonaysa inaad u cadaysaa soomaha gabadha inay tegi karto laamaha amniga, dacwoon karayso, iyaduna Switzerland ay joogta iyo caruurteeda, adiguna Ingiriiskaad joogta ay kaa dacweyn karayso, maadaama adreyskaagiina ay hayso, wax walbana halkaa ay ka cadaysan karayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu hadda waa gabadh abti baan u ahay. Xataa markay timaaday anigu ma salaamin. Waa taqaanaa Shushu, aniga ma salaamin xataa, iska daaba salaana xataa ma gacan xataa ma gelin, maadaama abti u ahay xataa ma salaamin, ma fahanta, gacan xataa ma gelin. Marka xur bay u tahay walaasheed, waxay rabtay samayn kartaa. Anigu mar kale qol intaan soo qabsado magacaaga ma sheegi doono, wax kaama sheegi doono, kuma caayin doono, kuma aflagaadayn doono, haddaad i caayso kuma soo fadhiisan doono. Shushu, waxaan kaa codsanaya adigana, please and please, gabadhaas waxaa ka sheegin.
Ogaanaya, laakiin say labada qofood sheegayaan, ayadoona waxay leedahay qolkeeda oo mataqaanaa jiifka buu ku qaabilay gabadheeda oo sariirta oo mataqaanaa buu soo seexiyey. Marka waxay ahayd inuu yani waxay yani hotel u diro ama guri kale oo inuu geeyo ba ahayd bay gabadheedaba tiri. Isagoo hadduu soo sheegayo uu yiri gabadhan mataqaanaa sariir baan sariirta aaryadoo kale oo loo aariyaya baan siiyey oo barokaanka halkaas geeyey. Marka dee dhacdada tanna waa dhacdo mar horaa weye, 2023-kii weye oo muddaa ka soo wareegtay. Dhacdada tanna, Xasan, muddaa ka soo wareegtay, 2023-kii weye, moogta muddaa ka soo wareegtay oo dheer. Marka waxaa la rabaa hadday yani arrintaa jidho inay yani sharciga isla tagaan labada qofood oo mataqaanaa sharciga isla aadaan oo waxa kan ay sharciga ku kala baxaan, maadaama dee Yurub wada joogaan oo labada qofood Yurub wada joogaan oo kale. Gabadhan duqda dala soo sheegaysa ninkaan nin cayra weeye bay lahayd, oo waa cayr oo waa nin tiktoker ah oo waa takhtara bay sheegaysay. Shuushuba waxay tiri qol iga soo furayso i caayisaysay oo 4 sac ay sawiradeeda wadato oo gabadhayda mataqaanaa ay wax ka sheegaysay, qolkaasaasi ka lahayd.
Marka dee duqda daalan ayada laftigeed dadka yacni oo dhaqan xumada lagu barta wey hadallada mataqaanaaye qaabta daran ee ku hadlaysa oo kale, waxa social media yaallo oo kale. Hadeer markay yacni ninka isbaranayo oo kale, waxay tiri: "Walaal, aniga marka ay guursanaysid," bay tiri, "TikTok caan baa ka ayay mataqaanid miyaa, hadalladeeda kuma soo gaargaaran miyaa?" bay tiri. Marka waxay tiri waxa canjaladihii ay wixii qaabta daran ay ku hadlaysa oo kale, niikadii oo kale oo mataqaanaa qurunka sheegsheegaysa oo kale, waxaas mataqaanaa YouTube-ka markaan aan u daara bay tiri, ba wuxuu yiri qof yaa waaba ku taageersanay, aabbahay baabaa mataqaanaayey ee ku taageeray, annada saasaan kugu taageeray buu yiri, waa ku guursanaya. Marka niyow qofta tan reasonku marka uu lacagta ku siinayay yacni nooma cadaynin oo mataqaanaaye qofku bilaa reason dee qofku lacagtu macnaan aan kuma bixiya, ma ogtahay, oo qofku yacni dididkiisu oo ninka ragga ah oo lacagtu bixinayo qole qofka dumarku siinayo, ama wuxuu isleeyahay mar uu isleeyahay gabadha ku soo xerogelo oo gabadha ku jacayl ku abuuro, ama waa maruu yacni oo daban uu u dhigayo oo isleeyahay mataqaanaaye qoftaas ee shabaagta kugu soo dhacdo oo kale. Qofku de reasonkaas uu qoftu lacagta ku bixiyaa oo kale, labada reasonkaas uu bixiyaa. Marka waxaa dhici karta reasonkay iyadu gabadhaanu maadaama ay kala maqnaayeen oo mataqaanaa labadooda qof oo duqda daalanaya ninkan aysan meesha iskulmin inuu yacni gabadha tan oo ay isoo dirtay inuu yacni ku carab baaba'ayna waa dhici kadhaa, oo mataqaana howlkaas oo howlgal ku sameeyey military meesha ka qaaday inuusan ku samayna waa dhici kadhaa, oo islaanta ka been abuuranaysa oo isleedahay ninka kan mataqaanaaye ceebihiisa dhan banaanka keen oo mataqaanaaye wixii yacni oo u adeegsanayso oo hubka u adeegsanayo karo banaanka keen. Marka waa dhici kara arrimahaas inay yacni meesha ka jiraan baa dhici karta. Marka duqda daalan waxaa la rabaa inaysan iyaduna dee khayr ma samayso, waa ognahay, yacni mataqaanaa iyada dhaqan xumada ay samayso oo TikToka yaalla inay yacni waxyaabahan qurunka ay ku hadasho oo kale, inay ay adood faraheeda meelo qaabtaran gelinayso oo kale social media yaalla oo mataqaana public yaalla. Marka waxaa la rabaa reasonka ay ninkan lacagta ku siinayay oo ilaahay Nairobi ku biilayay oo weliba mataqaana ay tiri warqadda markaa u bahdoo kale asagaa lacagta soo diri dhihi jiray oo lacagta iska daanaa bixinaye mataqaana u dhihi jiray bay tiri. Marka reasonku lacagta ku siinayay duqda daalan ha cadayso oo dadka yacni ha u bayaamiso oo mataqaanaaye wixii meesha daaha wixii meesha yacni ku qarsoon. Asagana yacni wuu ka dhawaajiyey inuu yacni caawin jiray oo ay saaxiib ahaayeen oo kale. Haddana yacni meesha ka sheegay qolkiisa, haddana meesha ka sheegay oo shuushi saaran tahay oo su'aalaha ku weydiinayso. Marka anigu Xasan waxaa qabaa yacni labada qofood inay yacni hadday yacni arrintaas jidho inay yacni maxkamad ku kala baxaan oo maxkamad isla hiigsadaan baa qurux badan oo mataqaanay ay maxkamad ku kala baxaan iyose TikTok waxaan keenin oo qaabta darana baan dee koley dee taasaan kula talinaa duqda daalan. TikTok kalena dee odaga dhakhtarkaan waxaa leeyahay warniyow arrintaas haddii jidho oo gabadhaas oo kula kacda yarta ah oo kuu soo hoyatay oo martida ku ah inaa yacni wax ka dagida, haddii arrintaas jidho niyow arrintaas Ilaahay ku toobad celi oo mataqaanay qaladkaas haddii kaa dhacayna dee Ilaahay u soo noqo, duqda daalana dee raaligeli, arrintaasna apologies ka bixi. Haddiisan jirinna niyo maxkamad isla aada oo cabdaan ah oo mataqaanaaye ku kala bixi kadhaan. Xasan labada arrinsan wey, wax kale hadda meesha laga duudama yaal Xasan jasow.
Haa, lacagta saas weeyay tiri.
Marka halaysan
Marka waxay tiri wuxuu iloobay aniga lacagaa laygu soo koriyey, lacagtuu sheeg sheegaya meel maba ka qaadinin. Marka wuxuu leeyahay Saxardiidow shiiqaan aha iyo gabadhi ma salaamin markay soo degaysayoo waxaan sii watay nin iyo qolkan ku xirna inaadeerow ma is leedahay nin shiiqa inuu gabar yar qol ku haysto keligiis, laakiin markuu babliga jooga uu dhaho nin baan sii watay, waa layla soo waday, gacantayda xataa kama salaamin.
Wallahi aniga
Waxaas ma iskeenayso gabadha wiilka inuu meesha ku cunu rabay, laakiin Ilaaha hooyadeed
Maya. Wax ma
Ma isoo keenaysa.
usoo diray.
dhicin Laakiin fiiri, ma dhicin wax ma dhicin.
Hay. Wax ma dhicin, waa lagu qabtay, Ilaaha ka qabtay.
Ha.
Xasano, wax ma dhicinin.
Okay, baati baati ayaa meesha saarnay sariirta agteeda.
Laakiin waa lagu qabtay. Haa, hadda gabadhii way soo diyaarisay, qol diyaaray u malaynaysa, laakiin gabadhii waxayba aragtaba ninkii yiri bacdana ma buufin kare, halkan ka seexo, iyadoo la leeyahay Ilaahay habarta soo wacday oo wuxuuba clear wax codkiisa haddaa maqashaan wuxuu leeyahay bacda
Wallahi
Ha.
habeenkii sharqanta ma samayn karo, waa inay mataqaanaa sariirtaanaba weyn. Marka waas gabadha ma salaami karo iyo sheekada ma iskeenayso. Ninkan gabadha in meesha ku cunu rabe, hooyadan xaqay u leedahay inay waalato.
Because hooyo lagu yiri, ani hadda afar ciyaalan dhalay, haddii laygu dha afar qolaan leeyahay abaayo, qolal waaweynaa jiro, walaashaydaa ila degan, ilmahaygaa ila degan, ilma abtiyaa ila degan, saasuu ugu sheekeeyey. Gabadhii markii wadankii laga soo waday oo wadan cidlaa timidna, qol cariiri ah ninkaanoo dhex fadhiya bay timid gabadhii. Waaba saacaddii habeenkii.
May guri kor iyo hoos waaye. Kor walaashiisaa degan u dhahay iyo ilmaheeda.
Waxba kama jirto. Gabadha baa loo geeya kor, wuxuu ku leeyahay waxaa lasoo buufiye iyo hebelkowga waa maxay? Gabar ma jirto Xasan, waa been. Qolkiiba wuxuu yirnaa geeskan ka seexo. Habartii inay soo wacaysana misdhehayn, wuxuu isdhahay maadaama gabadheeda soo dirtay malaha ku dhadhaji dhowrka habeena gabadha kala wareeg habarta. Ani waxaa maleynahaa islaantan ee duqdaalan waa loo tashanaya mar hore sidii loo qaban lahaa in ama iyada la qabto ama gabdhaheeda. Gabadheedaa gacanta soo gashay, gabadhiina hadda waa kaas Ilaaha ka fujiyey, laakiin sheeko loo soo tashtay waay gabadhaanayto. Musqulaha xataa kaamiraduu sheegaya, musqulaha iyo meel kasta in lasoo baaro waa inay dacweyso waay ninkan, because musqulaha inay gabadha markay galaysa ama isbedbedelaysay video inay ka hayaan, maxaan ka ognaa hadda? Ila wuxuu yidhi camera meesha igu dhegana. Adduunka Xasan oo Ingiriiska meeqa sanaan degana, half of cimrigaygaa degana. Wuxuu yidhi dhakhtaraa geeskaa iga xiga, lawyera dhinacan iga xiga. War social worker iyo dhakhtar iyo meel kastoo naga jiraan, we don't care. Qof kastaba rentigiisuu baxsadaa. Mind your own business. Country aan deganahay, sigaarka meel loogu talagalaa jiro, waa soo cabee sigaarkan. Everybody cabo, everybody cab, badeecadaa ka daran sigaarkaa baroon.
Arrinta fiir emailay, arrinta aad u kacsan tahay. Cayraa yimideen, gabadha wax u yihiin qolka limis jeylaan hadduu nagu xiri kara ninkan duqda daalana ku jirto. Ninkan waa la xiraa La yiri.
Sajeeso ninka cayrigu ka yahayna.
Waa elay.
Waa lagu duulaa la yiri.
Waa elay, waa elay. Naagtiis naagta cayr baa elay, waa ninka naagtiisa cayr ah. Saxardiid naagta cayr, naagta magaceedu isticmaalaya.
Maya, Gabadha.
Ninku waa eelay, dhakhtar ma aha.
Duqda daalan.
Dadka meydkuu meelahaas kasoo dhaqdhaqaa wax kusoo akhriyaa la yiri.
Duqda daalan.
Habraha oo masaakiinta oo lasoo furayna wuxuu dhahaa ninaa idin raadinaya, lacag soo dhiiba, idin soo duceeye. Ninka waa blackmail soconaya, baastarka ku socda.
War isbitaala Xamar ugu furanaa la yiri. Sheekada waa kacsan tahay. Duqda daalan iyo cayroo dhan isku yimideen. Gabadha oo duqda daalan gabadheeda ma Habar Gidir miya, ma aqaan. Qolka limis jeelaan dood kulul ka socotaa oo khatar ah, in Ingiriiska oo dhan laga weerarayo, Xamarna ciidan loo diray, ninkaasna degdeg in lagu soo qabto. Sheekada way kacsan tahay, ma fahamta Xasan?
Maya, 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 saas ma ahan. Ninkan ma ahan qabiilkaa ku sheegayso iyadana ma saas qalad u fahamtay.
Maya.
Axmed.
Maya, gabadha, maya, gabadha oo duqda daalan dhashay.
Ninkan Xamar ma joogo hadda niyaho, wuxuu joogaa Ingiriiska, ma fahantay? Dad yaqaanaa la helay.
Ingiriiska.
Ninkan ceer ma ahan aan lagu dhahay, ma fahantay?
Duqda degan ilmaheeda waa doombiro, dir, dir waa dir, dir.
Bay duqda daar ciyaalkeeda dir weye, waa dir.
Dir weeyaan, haa, ilmaheeda oo dhan. Ninku waa eelay Axmedow, Axmedow, ninku waa eelay, yaa laydin qarinin.
Alcumuum
Naagtuu qaba ah waxay tahay Habargidir, ma fahantay? Naagtii qabiilkeedii magaceedu isticmaalayaa. Wejigiisa fiiri, ninkaas nin Hawiya muu ekaa. Wejigan iyo sankan iyo sisibu asaga dhan wuxuu u yahay marax, ma fahantay?
Maya, ninka jilaa waaye.
Ninka Hawiyaha xooggiisa Wejigiisaa laga fahmaa hay.
Qalbiga idin salaamaya, gacmaha waa qalfoof. Cilmi Boodhari sheekadiisoo keenaba sheekooyinkii oo jilaa. Sheekada waa kacsan tahay Xasan, sheekada aad u kacsan tahay.
Maya, wuxuu ku bilaabay heesta Cilmi Boodhari moogta, buu ku bilaabay moogta.
War waa xariif gale, xariif waaye, ma fahamta adi? Garoobada eber ka dhigay gabdhahoodii uu sii jeesta. Haddana sheekada way kacsan tahay.
Indha kuusha maxaa ka daran Saxardiidow, indha kuusha, indha kuushii soo marinaayo, filterkuisa saaraayo, ninkood yaabi, acuudu billah.
Halkaaseeda saaran tahay.
Indha kuusha banaag baa dumarkaa marsada indha kuusha.
Maya, wuxuu maqli jiray Rasuul Allah sal alay slam timekoodii waxbaa la marsan jiruu maqlay, markaasuu indha kuul dhab iyo filters dul saara, isaga dhan haween haween wejiga uga ekaaday. Xasbi Allah nicma wakiil.
Bismillaahi raxmaan, wadhinka waa nin waa waxaa ka khatan. Maya, Waxaa dhici karta.
Saxardiid. Maxaa qoslaysaa? Meesha waa la kala shaqaysanayaa, Saxardiid.
Maya, wax la yaab oo mataqaanaaye oo la yaab ah, qof dumara oo marti ku ah Yacni inaad wax ka raadaysid weliba mataqaanaa gabar oo weliba aad tiri ana abti u ah oo mataqaanaa meeshaada kusoo degatay, inaa yacni wax ka taydo, taas ceebba kugu tahay, ma ogtahay? Oo mataqaanaaye waa ceebba kugu tahay, soo ma ogid? Waxyaabahaas oo kale ma fiicna.
Maya.
Marka
Maya, qaabka u fasirayaaba ka darane.
Haa, qaabka.
Way daalaneed, musqushay gashay, way isa soo fududaysay, dirac khafiifkay soo gashatay, sariirtay dhinac uga soo fadhiisatay aawayadaa usdhe.
Maya, Heesihii wuxuu qaaday Cilmi Boodhari buu ogtahay buu qaadayay, soo ma ogid? Maxaa ay qofku seenab hadduu safar ka yimaado mashquus waa gelayaa, dee wuu soo nafisayaa. Ma haddaa qolkuu dirbadaba isku xarayn lahaa, maxaa ka qaldan ninka? Ninka wax weyn baa ka qaldan, soo moga? Isaga laftigeed inta uu yirina waxaa laga yaabaa in loo soo totoosiyo, shuushu usoo totoosiyaa, saa dhici kadhaa, moogta? Inta uu yirina waa dhici kadhaa, soo moog?
Haa, mayninka waa dabaal shusha u soo tutuusisay si waxaan views loogu helo.
Saasaan qabaa anugu. Inta uu yiri caawo inay yani loo soo totoosiyana waa dhici kadhaa, oo gabadha shuushu u totoosisay hadallada saa dheh, qaabkaasu dheh, mataqaanaaye hadalkaas meesha ha dhehina, meel kale ka dheh baa dhici kadhaa xitaa in loo soo qorqoro.
Intuu abtiga abtiga dhahay Maaragtay Saxardiidow, abtiga uu kusoo daray waa loo toosiyey because awal waxay ahayd shalay gabadhii abaayada iyo tii kale uu dhahay, ma fahamti? Laba abaayuu shalay sheegayay. Cunugta yartuu dhali karo abaayo dhahay shalay, abtigu hadda ku daray.
Waa loo soo qoray, ha, intaas inta uu yiri waa loo soo qorqoray. Waxaa la yiri yani ereyada saa dhehina, sida kale soo dheh.
Duqda daalan wuxuu yidhi hooyo waaye, hooyadeen waaye, hooyadeen waaye, macnaha gabadheed waa cuni karaa waaye, ma fahantaade? Sheekayaab la waaye, sheekayaab la waaye. Duqda daalan hadda iyadoo dhiig ku kacsan yahay ay qolkaas saaran tahay oo waa soo yaaba. Ani hadda dhibaata meesha ka jirto, meesha dhibaata ka jirto.
Duqda daalan Cabdullaahi Dufle eedadiis weeye, moogta? Waa galmaax, soo moogid?
Aniyo Saxardiidow iyo waagii aan Soomaaliya joognay aan soo xasuustay, moogtahay? Waagaa Soomaaliya joognay aroosyada maaragta yaa saaxib, marka aroos la qabo waxaa loo yeeri jiray, moogtahay, wiilasha cayaarta folklore dancing iyo Michael Jacksonka yaqaana yaa la ballamin jiray, moogtahay, sida arooska u shidmo, moogta ya. Marka waagaas aan soo xasuusta, moogta. Marka Saxardiid, adiga sheekooyinka iyo topic kastoo socdo dhexdaa kasoo gelaya, laxanaaba saaraybo. Marka waxaan soo xasuustay wiilashii oo Michael Jacksonka dheeli jira xafladaha, maaragtay, qurxin jiray aan soo xasuustay wixii adigoonan.
Hoos ka sii siina Saxardida, hoos ka siiya lagu dhiibay. Celi ninka.
Maya.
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 Maya, dhegeyso. Axmed ma taqaan? Maya, Axmed ma taqaan? Dadka berigii ee uu qofku uu galaaska ardayda sare dhigan jiray, ma taqaan? Ardada qayb baa wax fahanta casharka, moogta, hore la soo booda su-aalaha. Qaybna mataqaanaayo ilaahay loo sheego oo wax loo sharaxo oo lagu celceliyo casharka, markaasay fahmaan, moogta, oo fahamkooda dib usoo kacaa. Hadda Axmed soo ma taqaan?
Waa slow.
Axmed soo hadda Axmed marka uu qofku dhegeysto hadalkii laga soo duubo, dhegeysto ay dadkaas waxay ku hadlaan dhegeysto, markaasuu soo jawaabaa, moogta, markaas budka soo baxa.